Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, duhurnimo wanaagsan. Waa maalin Axad ah, 12-kii bishii toddobaad. Meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay I love you so much. Intay daawatay, intay dhiirigelisay, intay subscribe-ka ii saartay, inta share-ka ii saartay, inta like ii saartay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hee Bidaar Caawiye oo anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiye. Halkaa naga daawanaysaan waa Hee Bidaar Caawiye TV, barta YouTube aan ku leenahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad niga mahad celinayaa Allah mahad leh, Allah subxaana wa tacaala ka sokow, inta nala wadaagtay commentiga, isbeddelka iyo wicitaanka telefoonada. Aad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wax kale kuma saabsano, caawi walaalkaa, walaalkaaga bidaarta leh caawi, walaalkaaga bidaarta leh caawi. Allah barnaamijkan magaciisa sideedaba caawi walaalkaaga bidaarta leh. Adoo gurigaaga joogo habayso timahaaga. Adoo gurigaaga joogo hadday timaha ku daadanayaan, habayso timahaagii, soo cesho timahaagii barsamaadka. Aad baan ii salaamayaa. Waxaa igu dhaantaan ila soo wadaaga, waxaan igu dhaamo ayaan ila wadaagayaa. Waa haddaa isticmaasho Neo Hair Lotion, ila wadaag isbeddelka madaxaaga uu sameynayo ama isbeddelka ku aragtay, madax xanuun, madaxa ku danqado iyo wixii la mid ah. Meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay hayga iloobina subscribe, share, like, comment. Subscribe, share, like, comment, intaba hayga iloobin. Walaalkan ayaan ahay, waa Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wax kale kuma saabsano, walaal walaalaha ka mid ah oo weli ila jooga waddankan ku noolahay ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Bidaar Caawiye, walaal, waxaan isku arkay madaxoo aad ii caddaanayo ama ka kacayo, sida baalkan oran jira agoolka. Maadaama agool uu ka kacayo, waxaan sameeyaa aan shaqeeyo habeenkii markaan seexanayo, subaxna waa marsadaa, markaan habeenkii seexanayo waa marsadaa, laakiin markaan shaqada aado waxaan dareemaa madaxa inuu aad ii cad yahay, madaxa inuu aad ii cad yahu," yiri. "Marka waxaan sameeyaa anoo shaqada ku jiro, markaan waxyar helo, jaanis helo, musqushaan tagaa, piif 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 aan kusoo siiyaa. Marka xisaab maluu yiri intaan ku shubay." Waxaan kusoo qaatay walaalkaas wixii xadkeeda inay dhaafaan lama rabo. Xadkeeda baasha inaad dhaafiso ma rabti, ma fiicno. Horta akhri Neo Hair Lotion. Haddaa akhriso waa fahmaysaa sirta ku jirto in aad isticmaali karta habeenkii markaad seexanayso, ayadaa ugu dambeyso. Aroortii markaad kacaysid oo morning xilli yarta ha ku ahaato. Ani tii saakay waa ka gaari waayey, xalay madax xanuunaan qaaday. Hataa waxaa ka raali ahaanaysaan, xalay video waxaan soo geliyay aan qalqallooco, video aan qallooco aan soo geliyey. Madaxa laga hayay waxaan ugu wacan Chelsea oo laga badiyey. Chelsea aan taageeraa, I love Chelsea aan ahay. Dad badan oo Arsenal taageerada saaxiibaday way yihiin oo xanaaqaya markay maqlaan Chelsea aan taageeraa. Marka walaalkaas wuxuu yidhi xisaab ma laha intaan isticmaala baasha. Jooji walaal macaan, haddaa ay dhegeysanayso ama ay daawanayso, jooji isticmaalka saliidda habeenkii iyo subaxdii. Haddaa subaxdii jaanis u weyso, duhurkii oo kale, hadda sida anaan sameynayo kale, saaka jaanis waa u waayey. Waa markii ugu horreyso aan subax ka laho oo aan marsan baasha, waa markii ugu horreyso. Biri maanta waxay ii tahay 20 casho intaan isticmaalayo, 20 casho ii tahay. Isbeddelaan dareemayaa. Isbeddelkaan dareemayo, haddii adiga oo isticmaalayso i daawanaya Neo Hair Lotion, igula soo wadaag commentiga WhatsAppka oo igu reebi kartaa fariin, saan ula wadaagna walaalaheena kale. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Icaawi aan ku caawiye. Walaalkaaga bidaarta la caawi ama walaalkaaga timaha daadanaya caawi, anna saan kuu caawiyo. Anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiye, daawashadiina muhiim bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay. Like-gii, commentigii nigama hayo. Commentigii waa la seexateen, commentigii oo aa soo diri jirteen Ustaad Baxreen, Mukhtaar, wiil Hargeysa jecel, commenti nigama hayo. Commentigii waa la seexateen. Commentiga soo badiya, daawashada badiya. Wixii soo kordho ama wixii nagu soo kordho intaa isticmaalaysid Neo Hair Lotion, meel walbo adduunka ay ka joogto, dadka ku xiran channelka usii share garee asxaabtaada, nala soo wadaag isbeddelka madaxaaga uu sameynayo. Ani markaan bilaabayay 22-kii Juun iyo hadda madaxayga suuya halkaan, hadda qofkii ila joogaa dareemaya timi halkaan kuma lahayn, halkaan timihii way soo madoowaadeen, halkaan way soo madoowaadeen. Marka ila wadaag walaal macaane, iisii share garay, ha iloobin, ha iga xasdin subscribe-ka, ha iga xasdin. Walaalkaayaan ahay, waa aniga, waa Liibaan Bidaar Caawiye. Halkaa naga daawanaysaan waa hee barta YouTube-ka aan ku leenahay, Bidaar Caawiye TV. Bidaar Caawiye mar walba waxaan jecel lahay inaan iisoo gudbiyo wixii fariin ah ama aana soo gaarsiisaan ama commenti aan nagula wadaagtaan iyo wixii nagu soo kordho.
Wixii nagu soo kordho ama wixii fariin ah aan soo gaarsiisaan, waxaan aad u jeclahay hadduu Ilaahay idmo oo idinka Allah ay ku dhacdo inaan nila soo wadaago wixii fariin ah. Walaalaha waxaan jeclahay barnaamijka ku xiran ama nala socdo ama aan isku cashirka nahay ama aan isku baahida nahay in aad sii garaysid, aad daawato barnaamijka marka la soo geliyo oo kale. Markaad jaanis u hesho, dadka inta badan jaanis ma hayaan, laakiin markaad jaanis u hesho wuxuu soconaya barnaamijka hadduu u bato waa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Uga faa'iiday walaalaha kale, uga faa'iiday walaalaha kale. Shala hadda bilaabay, waa soo qubaystay. Markaan soo qubaystay waxaan kusoo qubaystay shaambadan. Waxaan rajeynayaa inaan nii keeno, waan raadinayaa hadda, waan ku maqanahay shaambo baabi'iso cadcadaanka ama agoolka, shaambo yareyso oo la falgeli karta saliidda, shaambo la falgeli karta saliidda oo agoolka yareyso. Aan waxaan raadinayaa insha Allah inaan keeno biidni Illaahi kariim. Idhiirigeliya, aan dhiirigeliyo idinkaa ani wax nigu ahay, idinkaa mar walba idhiirigeliyo, idinkaa mar walba niisoo fadhiistaa sidii aan nila wadaagi lahaa barnaamijkan. Iisii share garee barnaamijka walaal, walaashay, walaalkay, sii gaarsii walaalkaaga timaha daadanaya ama walaalkaaga bidaarta leh si uu uga faa'iideysto isticmaalka Neo Hair Lotion, si uu u isticmaali lahaa. Gaarsii walaalka. Barnaamijkan magaciisa waxaa waaye Bidaar Caawiye. Bidaar Caawiye micnaheeda waxay tahay halka dhig ama magaca oga dhigta Bidaar Caawiye in dadka bidaarta leh ee ku xirnaan barnaamijka ama dadka timaha ka daadanayo, wiil iyo gabar waxaa doonto ahow, inaad ku xiranto barnaamijka. Hanaga iloobin subscribe-ka, share-ka, like-ga. Shaladii way dhammaatay, waan soo qubaystay, shaambaa kusoo qubaystay, shaladii way dhammaatay. Shalada waxaa ii xigaayo, haddaa haysan qasab ma ahan dermaroll, laakiin aniga waxaan haystaa dermaroll. Dermarollka waa kugu soo celiyey mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Dermarollka, walaal macaan, wuxuu kaa caawinayaa, uu aad kaaga caawinayaa salxanyaha. Dermarollka wuxuu aad kaaga caawinayaa salxanyaha. Salxanyaha dermarollka aad uu kaaga caawinayaa. Haddii aa heli kartid isticmaal dermaroll, fadlan oo fadlan. Haddaa heli kartid dermarollka isticmaal. Ha soo dhaka weynaan adigii daawanayo dhakada weyn leh, waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac. Haddii aa isticmaasho Neo Hair Lotion, waxaan ku leeyahay hambalyo, sii wad juhdiga iyo dadaalka. Waxaan dadaal loo marin ama juhdi loo gelin lagama miro dhaliyo. Dermarollka waa muhiim. Dermarollka haddaa awoodeysid inaa hesho waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay salxanyahaaga iyo madaxa intiisa kaleba, salxanyaha ayuu muhiim u yahay. Xoogna ha ugu xoqin walaal macaani, yuu ku dhaawicin. Dermarollka wuu ku dhaawacayaa, si xooga ha ugu xoqin, si tartiib oo deganaan ah, si deganaan oo tartiib ah ugu xoq madaxa ama umari baalka, asaa soconayaba. Markaa tartiib saa iska dhahdid asaa soconayo, uma baahnaba inaad sii qasabto ama aad sii tataabato. Halkaa naga daawanaysaan waa hee barta YouTube-ka aan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay duhurnimo wanaagsan. Hadday duhur kuu tahay, hadday aroor kuu tahay, duhur bay aniga ii tahay. Duhurnimo wanaagsan, maasha Allah. Isbeddelkii waan dareemayaa, dadaal dheer kabacdi miro dhalka waa sugeynaa insha Allah. Waxaan loo dadaalin lama helo. Waa wadaynaa Neo Hair Lotion inta aan ka gaarayno hadafkeena. Waan wadaynaa, waan wadi doonaa, waan nila wadaagi doonaa barnaamijkan mar walbo iyo meel walbaa joogto. Laakiin fadlan oo fadlan idhiirigeli, aan ku dhiirigeliyo. Subscribe-ka ha iga iloobin, share-ka, commentiga, like-ga ila soo wadaag walaal macaana, ha iga xasdin. Dhiirigelin bay ii noqonaysaa daawashadaada, inaad daawato dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Su-aalaha badan oo telefoonka lagu soo weydiinayo gudaha waa iga yaraanayaan haddaa i daawato. See wax u isticmaalaa? See qof waxaa arkaysaa intuu kusoo waxuu ku dhahayo: "Barnaamijkan iyo intee ka bilaabaa? Baashi saliidii aan haystaa, marka inaa caawiso." Niyo YouTube-ka waxaan u sameeyey in walaalaha meel walba ay joogaan ay daawadaan cashirada ka socdo, ay isgaarsiiyaan, aan iscaawino. Maxaa walaal ugu yahay? Intaasaa walaal ku nahay, inaan iscaawino. Barnaamijka magaciisa waxaa waaye Bidaar Caawiye. Halkaa naga daawanaysaan waa hee barta YouTube-ka aan ku leenahay Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay daawashadiina muhiim bay noo tahay. Subscribe, share, like, commentigana lasoo wadaag. TikToka Bidaar Caawiye TV waa iga helaysaa, Snapchatka Bidaar Caawiye TV, WhatsAppka sidoo kale. Lambarkayga telefoonka waxaa ka helaysaa halkaan aa iga daawanayso. Haddaa hoos u degto waa ka helaysaa lambarkayga telefoonka. Ila soo wadaag isbedaalka madaxaaga uu sameynayo. Ila soo wadaag mar walbo sidaa u isticmaalaysa Neo Hair Lotion. Dermaroll haddaa isticmaasho walaal macaane, ha isku dilin, si tartiiba madaxa u marso. Dermarollka wuxuu aad u anfacaa Salxanyaha adoo ku xoojinaynin ama ku xanuujinaynin ama ku dilaynin, si tartiiba u marso. Saliiddana laba waqti marso. Saliidda sideedaba, walaal macaane, laba waqti marso saliidda, ha qaldin jadwalka. Haddaa jadwalkaa qabsato, biidnillahi kariim, waxaa aaminsanahay aniga in aa guusha wada gaari doono, si wada jir guusha aa wada gaari doono. Isbeddelka uu sameynaya madaxaaga ila soo wadaag, madaxayga isbeddelkuu sameynayo waa kula soo wadaagayaa. Mar walba waxaan diyaar u ahay wixii ay soo weydiiso inaan kaga jawaabo. Meel walba joog, adduunka joog, WhatsAppka iga soo weydiin kartaa, waxay igu soo weydiin kartaa commentiga, waxay igu soo weydiin kartaa TikToka, Bidaar Caawiye TV haddaa ku qor TikToka waa iga helaysaa. Aad baan iga mahad celinayaa sidaa barnaamijka ugu xirantihiin. Dhiirigelin baan ay tahay inaan like, share, subscribe, commentiga ay la wadaagtaan. Anna kama caajisay barnaamijkan, insha Allah biidnillahi kariim, ilaa aan ka gaarayno hadafkeena ama guusheena. Wuu soconaya barnaamijka intaan ka gaarayno hadafkeena iyo guusheena, barnaamijkee wuu soconaya. Walaal macaanayo, haddaan kugu soo celiyo mar labaad iyo mar saddexaad, marka ugu horeyso shaambada kusoo qubayso, shaambada kusoo madaxa caddaan buu noqon doonaa. Madaxa si fiican u fiir, madaxaygu wuu caddaaday. Caddaankaas ha u joojin, dhag jala qawsin, shaambada kusoo qubayso. Markaa shaambada kusoo qubaysato, waa markii kugu horeyso haddaa isticmaalayso Neo Hair Lotion, shaambadan soo gado, ku qubayso. Kabacdi haddaad dermaroll hayso, dermaroll isticmaal, haddii kalena shallaa isticmaali kartaa adigoo isdhimin, iswaalin. Marka intaad dhamayso shallada 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo, ama dermarollka 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo, oo aa weliba u badinaysa salxanyaha dermarollka, salxanyaha uu aad kaga caawinayaa. Intaa markaa samayso, maxaa kuu dhiman? Wax kaloo kuu dhiman ma laha, waa saliidii. Saliidda waa saliidee, saliidaha isma saarnee, macsaro ma ahan oo liliifa ma ahan, saliid cadday ma ahan, waa Neo Hair Lotion. Hamoogaan, wax badan baan ka faa'iiday aniga. Haddii aa awoodo, isticmaal Neo Hair Lotion. Haddii aa helayso, isticmaal Neo Hair Lotion. Waa haddii aa bidaar leedahay ama timaha ku gurmaan, way ku anfacaysaa Neo Hair Lotion. Neo Hair Lotion hamoogaan, abti macaane. Markaa ku shubta madaxa waa ku daliigaysaa wax yaroo xanfaf. Ani bilowga hore waxaa aad u dareemi jiray xanfaf aad u badan, laakiin hadda waa la qabsaday, aadaan ula qabsaday. Teeda labaad, saliiddan waxay kaloo samaysaa qofka u samaysaa hadday ku cusub tahay madax xanuun. Madax xanuun aa ku arki doontaa, madax xanuun yar oo aa badnayn, laakiin ha u joojin. Madax xanuunkaas ma ahan cudur, wax kale ma ahan. Wuu jiraa madax xanuunkaa. Isbuucii ugu horreeyey aniga waa ku wareeray, madaxa aad iyo xanuunayey. Marka madax xanuun way leedahay, laakiin madax xanuunkaas waxaa ka muhiimsan muraadka aan ka leenahay annaga. Muraadka aan ka leenahay ayaa ka muhiimsan. Halkaa naga daawanaysaan waa hee barta YouTube-ka aan ku leenahay, Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Isbeddelka madaxa waa nila wadaagayaa. Waa ujeedaa nin bidaar leh, nin bidaar laan ahay aniga. Dadka qaarkood waxay leeyihin niyo bidaar amaan lahayn. Bidaar waan leeyahay, waa ii jeedaa. Igala soco barnaamijka, subscribe, share, like. Dhiirigelin bay ii tahay daawashadaada inaa soo booqato, dhiirigelin bay ii tahay. Haddaa channel ku cusub tahay, walaal macaan, oo aad daawato videogeeda, subscribe ha iga loobin, sii share garay, walaalka usii share garay. Mar walbo iyo meel walbaa joogto, shareka muhiim buu noo yahay annaga, dhiirigelin buu ii yahay inaa ii saarto suulka. Way dhamaatay cashirka laguu sheegaayo ama isticmaalka laguu sheegaayo Neo Hair Lotion intaa. Marka madax kale waa gaarsiine, laakiin waa marka inta meelaha kale dhameyso, si fiican ugu daliig madaxa, ku daliig, ku adkay, lafta ha gaarto. Haddaad timo badan leedahay, timaha iska gaabi. Saliidda sideedaba waxaa waaye waa spray ama barafuun oo kale waaye, waxaa waaye barafuun oo kale waaye. Marka isla markii way bidaysaa. Marka gaarsii madaxa intiisa kale, si tartiib ah u gaarsii. Hadda waan ka badiyey aniga, maadaama igu dambeysay xalay, aana uga badiyey maadaama xalay igu dambeysay. Laakiin adiga i daawanayo, isticmaal shan mar ama shan mar oo biif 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 ah waa isticmaali kartaa. Wax weyn maaha, adaan wax kugu ahay. Adiga i daawanayo, ha moogaan Neo Hair Lotion. Isticmaalka Neo Hair Lotion laguu sheegayo oo ah intaas. Markaa intaad dhamayso, maxaa u dambeynayo aad sameynaysaa? Adoo ka waalin, adoo iska waalin, adoo naga waalin, shallada u dambeysii si tartiib ah, adoo ka waalin, naga waalin, iska waalin, si tartiib. Markaa shallada shallayso, waxaad dareemaysaa madaxaaga ama timahaaga in isbeddel ay ka muuqdaan. Marka hore haddii Ay ku tahay shaambada kusoo qubayso. Kadib maxaa xigaayo? Shallo, 5 daqiiqo shallo ah. Kadib maxaa xigaayo? Kadib maxaa xigaayo? Saliidda. Haddaad dermaroller haysatana, shallada gadaasheed dermarollka mari, salaxanyaha aada ugu xoq. U dambeysii markii saliidda aad dhamaysato shallada. Idinka aniga waxaan igu ahay idhiirogeliya, aan dhiirogeliyo. Commentiga ha iga seexan. Aad baan iiga mahad celinayaa saa ugu xirantaan channelkan. Usii share garay walaalkaaga na daawanaya ama naga maqan, usii share garay, idhiirogeli, aan ku dhiirogeliyey. Waa Liibaan Bidaar Caawiye oo ina leh fi amaanillah, duhurnimo wanaagsan.